Xasan Sheekh ee lagu wiiqayo heshiisyadii siyaasadeed ee saldhigga u ahaa Jamhuuriyaddii saddexaad ee dalka. Saddex, sharciyada maamul goboleedyada. Shirku wuxuu walaac ama madashu waxay walaac xoog leh ka muujinaysaa muddo dhaafka xileed ee dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, taasoo khilaafsan dastuurka dalka iyo midda dowlad goboleedyada, muddo kordhinta sharci darrada ah, ku biirista wadatashiga qaran, waxayna tilmaan cad ka bixinaysaa damaca keligii talis ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo qorshihiisa keligii ku guuleysan karo. Afar, ku tagrifalka awoodda, eexda iyo musuqmaasuqa. Falka awoodda dowladda, musuqa iyo eexda baahday, xaraashka dhulkii dowladda danta guud, heshiisyada qarsoodiga ah ee ku aadan kheyraadka, u sinaan la'aanta fursadaha shaqo, mashaariicda horumarineed ee dalka iyo adeeg la'aanta bulshada, kaasoo sabab u noqday in dhaqaalihii dalka uu galo gacan madaxweynaha, qiimo dhac ku dhacay beeca dhulka, kaasoo khasaare baaxad leh u geystay dad badan oo dhulka maalgashaday, dhaqdhaqaaqii ganacsiga oo istaagay, taasoo keentay in hanti dalka lagala baxo dabadiisana lagu maalgashado, rajabeel dhallinyaradii kaga dhacay dowladnimada kuna qasbay inay dalka ka cararaan oo hijro iyo qax hor la galaan. Shan, xorriyadda siyaasadda iyo saxaafadda. Madasha waxay cambaaraynaysaa xadgudubka joogtada ah ee lagula kaco warbaahinta madax bannaan ee dalka iyo jujuubka dadweynaha lagu qasbayo isdiiwaangelin iyo ka qayb qaadashada waxa lagu sheegay doorasho, taasoo aysan raalli ka ahayn. Raadda safarada siyaasiyiinta iyo xadgudubyada loo geysto suxufiyiinta warbaahinta madax bannaan oo lagu afjigayo tabin dareenka ay shacabka ka qabaan maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba madashu waxay kow midnimada iyo wadajirka dalka, ilaalinta heshiisyada saldhigga u ah aasaaska Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya ee hanaanka federaalka, awood qaybsi, nidaamka baarlamaaniga, doorashada afar sanadlaha, wadar ogol iyo isugu guddoon in lagu gooyo talada geedi socodka dowlad dhiska dalka. Caddaynaysaa inay si buuxda u garab taagan tahay ciidamada qalabka sida, ciidanka difaaca Puntland iyo halgamayaasha deegaanka ee maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan macawisleyda gobolka Hiiraan ee baacsanaya kooxaha xagjirka ah iyo argagixisada, waxayna ku baaqaysaa inuu hiil iyo hooba lala garab istaago geesiyada naftoor hurayaalka ah. Saddex, hoosta ka xariiqaysa in dastuurka la bedelay uu halis ku yahay geedi socodka dowlad dhiska, midnimada iyo wadajirka dalka. Afar, uga digaysaa madaxweynaha faquuqa siyaasadeed ee uu maamulkiisu ku hayo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo ficilka xalka sii fogeynaya ee furudda siyaasadeed looga furayo gobolka Gedo, waxayna ku baaqaysaa in la qaado cunuqabateynta saaran deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Jubbaland. Lambar 5, cambaareynaysaa xadgudubka iyo beegsiga warbaahinta madaxa bannaan ka imaanaya hay-adaha ammaanka dowladda federaalka, waxayna xoojinaysaa ilaalinta xorriyadda saxaafadda, madax bannaanida warbaahinta iyo kaalintooda laga maarmaanka u ah dimuqraadiyadda iyo isla xisaabtanka sharciga ku dhisan. Lix, ugu yeeraysaa madaxweynaha inuu deg deg u joojiyo iibinta dhulka danta guud inta ka harsan, shacabka Soomaalida usoo bandhigo dhammaan heshiisyadii uu ku bixiyey khayraadka dabiiciga dalka iyo hanaanka maareynta dhaqaalaha ka soo xarooday heshiisyada. Oga digaysaa ganacsatada Soomaaliya inaysan ku kadsoomin iibsashada dhulka danta guud oo aan loo marin sife sharci ah meel kasta uu ku yaallo. Soo jeedinaysaa in saamilayda siyaasadeed ee dowladda federaalka, madaxda dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka kulan deg deg ah oo la isugu yimaado si dalka looga samata bixiyo halista argagixisada, loona mideeyo awoodda iyo abaabulka looga hortegayo siyaasadeed ee ka dhashay dastuurka la bedelay, doorashooyinka aan heshiiska lagu ahayn, maareynta hanaanka dhaqaalaha iyo heshiisyada kheyraadka dabiiciga. Ka soo horjeedaa in dib loogu laabto 22, waxay taageersan tahay hanaan doorasho oo daah furan Oo heshiis lagu yahay, looguna gogol xaaro qof iyo cod, kuna salaysan dastuurkii dalka Soomaaliyeed ku heshiiyeen ee 2012 iyo xeerarka xisbiyada iyo guddiga doorashada u ansixiyey iyo baarlamaankii sagaalaad ee sharciga doorashooyinka tooska ah uu meel mariyey baarlamaankii 10aad. Waxay ku baaqaysaa in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Somaliland si looga hortago adanjaha guracan ay shisheeyuhu ka doonayaan kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Madashu waxay u mahadcelinaysaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee talooyinka wax ku oolka ah ku biiriyey shirka madasha. Sidoo kale waxay ugu mahadcelinaysaa Hotel Jazeera martigelinta iyo maamuuska sharafta leh, iyadoo beesha caalamka uga abaalhaysa taageerada joogtada ay u fidiyaan shacabka Soomaaliyeed iyo kaalintooda nabadda iyo dowlad dhiska. Xubnaha madasha: Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Maxamed Xuseen Rooble, Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Axmed Ciise Cawad, Cabdulqaadir Cosoble Cali, Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed, Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab, Doctor Daahir Maxamuud Geele. Dhammaad, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.